بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxadda ciida, walaalayaal, xalqadeena hore waxaan kaga hadalnay islaaxu daati lbayn. Xalqadan waxaan kaga hadlaynaa khatarta ay leedahay dadka in laisku dirdiro, dhibaatada ay leedahay in laga shaqeeyo dadka in dhexdoodii xumaan laga abuuro. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qattaabun. Qataab waxaa la yidhaahdaa ay namaam, mid namiimoolo ah janna ma galo. Dadka isku dirdirkoodana waxaa lagu yaqaanaa Yahuuda. Qisadan cajiibta badan aan wada dhegaysano. Nin la dhihi jiray Shaas ibnu Qays oo Yahuudo ahaa ayaa wuxuu arkay ansaartii Ows iyo Khasraj oo isjeclaaday oo Ilaahay uu walaaleeyey bisababi annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sababtiisa Ilaahay uu ku walaaleeyey. 100 sano, 200 sano waxay ahaayeen kuwa isbaabi'iya, islaaya ayay ahaayeen. Laakiin bisababi majii'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga imaatinkiisa iyo raacidda ay raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam sababteedii, Ilaahay quluubtoodii ayuu isu dumay ansaarta. Ninkii Yahuudiga ahaa markuu arkay Aws iyo Khasraj oo isu fiicnaaday oo isjeclaaday oo ismarxabaynayo oo wada sheekaysanayaan, markuu arkay wuu carooday. Wuxuu arkay wiil yaroo Yahuudo ah. Wiilkii yaraa buu u yeeray. Kaali buu yidhi, dadkaas meesha fadhiya ma ujeedaa? Haa. Dhexdoodii istaag, gabayadii maalintii dagaalkii Bucaath ay isu tiriyeen meesha ka dhex sheeg. Gabayadii buu u sheegay. Gabayadan meesha ka dhex qaaduu yidhi, bax. Canugii yaraa wuu baxay, ansaarta dhexdoodii ayuu istaagay. Markaasuu gabayadii dagaalkii Bucaath ayaga ay dagaalameen oo ay isu tiriyeen ayuu meesha ka dhex qaaday. Muxuu xasuusinayaa? Dagaalkii ay dagaalami jireen ayuu xusuusinayaa. Yahuud faa'iida ma leh. Gabayadii ay isu tiriyeen buu xusuusiyey. Dareen baa galay Ows iyo Khasraj. Ansaartii way kala kaceen. Waxay yidhahdeen: asilaax, asilaax, hubkii aaway, hubkii aaway? Hub ayaa la kala qaatay, waa la kala saftay. Arrintii ayaa isla markii waxaa gaaray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigoo ordaayo calayhi salaatu wasalaam ayaa u yimid asxaabta, ansaarta weliba gaar ahaan. Markaasuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma haddaa isu hawar wacanaysaan anoo idin dhex joogo? Jaahilnimadii jaahiliyadii isu hawarwacashadeedii oo kale miyaa hadda isu hawar wacanaysaan anoo idin dhex joogo? Markaasuu waaniyey, walaaltinimadii buu xusuusiyey. Hubkii ayay dhigeen, markaasay ismucaanaqeeyeen, xabadkay is saareen ayagoo isu oynayo. Waxay yidhaahdeen: shaydaan baa naga faa'iidaysan rabay, shaydaan baa na soo dhexgalay. Markaasay haddan isa saamaxeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadahan qiimaha badan: wa kayfa takfuruun wa antum tutlaa calaykum aayaatu Allah wa fiikum rasuuluh wa fiikum rasuuluh wa fiikum rasuuluh waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ma haddaad jeclaanaysaan dib inaad u laabataan? Sidaad u kufrinaysaan aayadaha Ilaahay idinkoo la idinku dul akhrinayo oo idin dhex joogo Ilaahay rasuulkiisa uu idin dhex joogo? Say idinka noqotay? War maxaa idinku dhacay? Say xaggeed u socotaan? Waa loo caqli celiyey. Ma arkaysaa? Waa loo caqli celiyey. Way dareemeen isla markii. Hubka intay dhigeen bay ismu caanaqeeyeen ayagoo isu oynayo.
Sidaasay weligooda ay ka shaqaynayaan Yahuuda. Laakiin inaan fayjigsanaano oo ma arkaysa aayadaha maxabada iyo kala gaceelka iyo xuquuqda walaaltinimada inaan mar walba ilaalino ayaa lanaga doonayaa. Ma arkaysaa, waxaa waajibna saaran inaan is ixtiraamno, inaan istacdiimino, inaan isweynayno. Ninkii gaalka ahaa, inkaarqabihii Waliid ibn Almugiira, aayada dhan buu Ilaahay sifaadkiisa uu ku caayay ninkaas. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wabaniin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru lwaliin. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: walaa tutic, ha atiicin Nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam, kula xallaafin, mid walboo dhaar badan, kathiira alxalif ah, ha adiicin, mahiinin, haddana xaqiir ah, la liida, ha atiicin kaas weligaagi Nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam. Hammaazin, ceebeen badan oo mar walba dadka ceebeynayo, dadka sharaftooda meel ugu dhacayo, dadka wax ka sheeg sheegayo, kaas hadalkiisa ha adiicin. Kan mar walba jecel dadka inuu wax ka sheeg sheego ama dadka in wax laga sheeg sheego u riyaaqaya, u dhiga raaricinayo, isagana maalin baa ceebtiisa Ilaahay bannaanka uu soo dhigaya. Sida nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tattabicuu cawraati almuslimiin, muslimiinta cowrooyinkoodii ha raacraacinina. Adigaba cowra socotaa tahay, adigaba ceeb socda ayaa tahay, ceebtaadii maad fiirisid. Muslimiinta ceebtoodii ha raaraadinin uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ninkii dabagal ku sameeya walaalkiisa ceebihiisa raaraadiya, yafdaxu, qofkaas Ilaahay wuu fadaaxaynaya, walow fii jawfi beyti, gurigiisa isagoo ku dhex jira ayuu Ilaahay ku fadaaxaynayaa qofkaas. Walaalkaagii muslimkaa ceebtiisa maxaad ha dabagelin, Ilaahay baa la xisaabtamayo. Ceebtiisa ha raaraadinin, ceebtiisa ha faagfaagin. Adiga ceebtaadii dib ugu laabo oo ceebtaadii la ooy. Ilaahow ceebtaas waxaasaa iga dhacay, Ilaahow ii dhaaf dheh. Ceebtaadi miyaad iloobaysaa adiga? Dadka ceebtooda miyaad ku mashquulaysaa? Nacasnimadaadii aaway, damiirkaagii aaway? Maalinta qiyaamaha ceebtaadii hadduu Ilaahay bannaanka soo dhigo, ma arkaysaa xaggeed gelaysaa? Dadka ceebahooda ayaad ku mashquulaysaa adigana. Waa ceeb, ha yeelin sidaas. Ceebtaadii ku mashquul, mashquul ku noqo ceebtaadii. Markaasuu yidhi Ilaahay jala wacalaa: hammaazin, ceebeen badan, mid walboo ceebeen badan dadka ceebaynayo ha atiicin warkiisa. Maxaa ku xigo? Mashaa'in binamiim, socod badan, isu dirdir u socod badan. Mar walba wuxuu u soconayaa inuu dadka isku dirdiro, dadka inuu kala geeyo, dadka inuu, ma arkaysaa, uu cadaabo dhexdooda ku abuuro. Ibliis ayaa subax walba waaga markuu beriyo ciidamadiisa iyo caruurtiisa intuu isugu yeero ayuu ku dhahayaa: maanta qofkii shaqo fiican soo qabta bilad ayaan madaxa u gelinayaa. Wuu kala dirayaa marka ciidamadiisa iyo caruurtiisa oo dhan way shaqaynayaan. Habeenkii markay soo hoydaan ayuu axwaasha ka qaadayaa. Wuxuu ku dhahayaa: yaa shaqo fiican qabtay? Mid baa wuxuu leeyahay Ibliis: aniga wiil iyo waalidkiisa ayaan isku diray, beri way maslaxoobayaan buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay nin qof kaleete: ninaa waxaan ku dhiirigeliyey zino inuu sameeyo, zinuu sameeyey, beri wuu toobad keenayaaye dhib male waxaas. Ninba wax buu sheegayaa ilaa qof kale uu ka yimaado uu yidhaahdo: aniga maanta waxaan soo qabtay nin iyo naagtiisa ayaan kala geeyey. Hoo, kanaa shaqo fiican soo qabtay buu leeyahay. Horta nin iyo naagtiisa maanta ma kala geysay? Dalaaqa ma riday ninkii? Ma kala tageen? Haa, way kala tageen. Kaali, bilad buu madaxa u gelinayaa, bilad ayuu madaxa u gelinayaa. Marka dadka in la kala geeyo waa camalu shaytaan. Shaydaan camalkiisa miyaad qabanaysaa? Marka waa ceeb, waa nacasnimo.
Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: mashaa'in binamiim, mid dadka isku dirdirayo ha adiicin warkiisa. Mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr, khayrka mancin badan, khayrka ayuu dadka ka hor istaagayaa. Ma arkaysaa? Waa qof mucangag ah, dadka wax aan siinaynin. Ma arkaysa? Kaasoo kaleed hadalkiis ha adiicin uu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh. Sidaas darteed walaalayaal, mar walba inaan iska ilaalino waxyaabahaas oo naarta lagu gelayo inaan la imaano. Waa tii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qataab, namiimoola janno ma galo. Janna hadduusan gelinin xaguu gelayaa? Naaruu gelayaa. Marka waa acmaalu shaytaani weeyaan. Dadkoo laisku dirdiro waa min acmaali ibliis, dadkoo laisku dirdiro waa min acmaali ahli nnaar, ahlunaar camalkoodii weeyaan. Waa halis, marka waa halis. Sidaas darteed waxaa lanaga doonayaa walaalayaal inaan ku dadaalno khayraadka iyo wanaagga fidintiisa, inaan ku dadaalno. Ilaahay mu'miniintii mu'minaadka markuu ka waramaayey wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah awliyaau bacd, bacduhum awliyaau bacd, ayagaa owliyo isu ah, ayagaa isu yacni isu hiilinayo, ayagaa isku xirnaanayo. Maxay samaynayaan? Ya'muruuna bilmacruuf, macruufkay farayaan, wayanhawna cani ilmunkar, munkarkana dadka way ka reebayaan. Munaafiqiinta markuu Ilaahay ka hadlaayay muxuu yidhi? Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa, ragga munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqaadka ah qaarkoodii ayagaa isleh, way isleeyihiin kuwaas. Waxay farayaan munkaray farayaan, waxay dadka ka reebayaan macruufka, shaygii fiicnaa baa dadka ka hor istaagayaan. Ma arkaysaa? Waa kala cagsi weeyaan, waa kala cagsi. Sidaas darteed waxaa lanaga doonayaa walaalayaal inaan ahaano kuwa mar walba ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya, inaan ahaano kuwa mar walba u istaaga wanaagga u istaaga inaan ahaano walaalayaal. Maxaa yeelay waa acmaashii lagu geli lahaa jannada lagu geli lahaa. Kuwii wan wanaagsanaa markuu Ilaahay ka waramay, akhiiran Ilaahay wuxuu yidhi: wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Ilaahay nimanka mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka wuxuu u ballan qaaday jannooyin oo hoosteeda ay duraarsanayso webiyaalo, webiyaal oo kala nooc nooc ah, webi caano ah, webi malab ah, webi khamri ah, webi biyo ah ayaa hoosteedii ay duraarsanaysaa. Webigay doonaan bay ka cabaayaan. Ma arkaysaa? Ilaahay markaasuu yidhi way ku dhex waarayaan. Taas waxaa usii dheer wa ridwaanu min Allaahi akbar, raadi ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo weyn ayay leeyihiin. Allahu akbar. Nicmada ay ku dhex jiraan ayaa waxaa usii dheer Ilaahay raali ahaanshihiisa jala jalaaluh. Maxaa yeelay adduunyada markay joogeen waxay ka shaqaynayeen wanaagga, waxay horumarinayeen wanaagga, waxay ka hortegayeen wixii xun oo fisqi ah oo xumaan ah ay ka hortegayeen. Ilaahay markaasuu yidhi waridwaanu min Allaahi akbar, raali ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa weyn oo nimankaasayd ay helayaan ahluljannada ah. Ahluljannada markay jannada ay galaan oo sifaadkii acmaashii lanoogu sheekeeyey ay la socoto, raxmadda Ilaahay ay la socoto, ay jannada ku mutaystaan, ayaa Ilaahay ahluljanna uu la hadlayaa. Markaasuu leeyahay: ahluljannooy, maxaad jeclaanaysaan? Raali ma tihidiin nicmada aad ku sugan tihiin? Raali ma ku tihiin? Hal radiitum, raali ma tihiin? Markaasay leeyihiin ahluljanna: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqik. Rabbiyow, maxaanan raali u noqonaynin? Raaliyaan nahay Rabbiyow, adigoona siiyey nicmadan, jannadan, dhaldhalaalkan, xuurulcayntan, nicmadan adigoona siiyey Rabbiyow, maxaanan raali u noqonaynin? Rabbiyow, raali ayaa nahay, Rabbiyow, raali ayaa nahay. Markaasuu Ilaahay ku dhahayaa subxaanahu wa tacaala: uxilu calaykum ridwaanii Falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Allah, uxilu calaykum ridwaanii, waxaa idinku duldejinayaa raali ahaanshaheygii. Nicmadan soo raali kuma tihidiin? Anigana raali baan idinka ahay. Allahu akbar. Ilaahay hadduu kaa raali noqdo, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan mano, wallaahi. Nicmada macaanteeda markaasaad dareemaysaa. Raali ahaanshahayga ayaan idinku dejinayaa, markaas ka bacdina ma idin caroonayo. Raali ahaanshahan aan idinka raali noqday bacdigeeda idin caroomaayo. Weligeygi raali baan idinka ahaanayaa. Weligiina idinkane nicmadaanaad ku dhex jiraanaysaan, nicmadaanaad ku dhex waaraysaan, la idinka saari maayo. Ka dhiman maysaan, ka gawoobi maysaan, ka xanuunsan maysaan. Nicmadaanaad ku dhex jiraanaysaan. Meel laga dhimanayo ma ah, meel lagu xanuunsanayo ma ah, meel lagu duqoobayo ma ah, meel isku bedelaayo ma ah. Waa meel weligaagii dhalinyarnimadaadii ay ku daa'im ahaanayso. Waa meel weligeedii caafimaadkaagii ay ku daa'im ahaanayso. Waa meel weligeedii noloshaadii ay ku daa'im ahaanayso. Waa meel weligeedii nicmadeedii iyo bashbashkeedii iyo barwaaqadeedii iyo aarankeedii ay ku daa'im ahaanayso weeyaan. Ilaahow jannadaas ehelkeedii naga dhig. Ilaahow jannadaas ehelkeedii naga dhig. Ilaahow jannadaas ehelkeedii naga dhig. Acmaashii lagu mutaysanayeyna Ilaahowna waafaji. Acmaasha lagu mutaysanayo sifaadkaas dib ugu laabo. Sifaadkaas Ilaahay uu ku ammaanay nimanka mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah, waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanay dib ugu laabo. Kaas ayaad ku mutaysan kartaa Ilaahay raali ahaanshihiisa tabaaraka wa tacaala. Kuwii xunxumaa sifaadkoodii iska ilaali. Ragga munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqaadka ah tilmaamahooda iska ilaali. Tilmaamahoodi waa tilmaamihii Ilaahay kugu caroonayay subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaamihii Ibliis lagu yaqaanay. Waa tilmaamihii shaydaanka lagu yaqaanay. Shaydaanka acmaashiisa maxaa kuu geynayo? Shaydaan miyaa walaalkaagi ah? Ibliis miyaa walaalkaagi ah? Ma arkaysaa? Reer naareed camalkoodii maxaa kuu geynayo? Haddaad ku jirtayna hadda Ilaahay ugu toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Inta aad dhexdoodii xumaan ku dhex shaqaysay oo ku dhex abuurtayna, bal hadda ka daba shaqeeyo, maslaxadoodii ka shaqeey. Inaad dadkaa maslaxa ku rido dhexdoodii oo aad islaaxiso ka shaqeey hadda intay goorgoor tahay. Haddii kale maalinta qiyaamaha cadaab daa'im ah ayaa kuu yaalanaya meeshaasayti aan kabsasha lahayn, aan ka kacsi lahayn. Haddaba waxa weeyaan goorgoor intay tahay, yacni Ilaahay raaligeli tabaaraka wa tacaala. Waxay Ilaahay raaligelinayay sifaadkii wan wanaagsanaa lagu yaqaanay nimanka mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah, haddaba la imaaw oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku baridaa: Rabbiyow, tilmaamahaas mu'miniinta lagu yaqaano Ilaahow igu arsaaq. Rabbiyow, addoonkaagi ayaa nahay, waxba ma samayn kari aniga, Ilaahow igu kaalmay tilmaamaha wan wanaagsan inaan la imaado, Rabbiyow. Maxaa yeelay waa tii nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam Mucaad uu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk." Wallaahi baan ku dhaartay Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay. Saddex jeeruu ugu celiyey: "Wallaahi waan ku jeclahay, wallaahi waan ku jeclahay." Wuu nasiibsaday Mucaad radia Allahu tacaala canh. Markaasuu ku yidhi: "Laa tadacanna dubura kuli salaah an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ha ka tagin salaad walba dabadeedii inaad tiraahdo: "Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik," oo micnaheedii ay tahay: Ilaahow igu kaalmay xuskaagii, shukrintaadii, cibaadadaadi wanaagsan igu caawi, Rabbiyow, garab igu sii. Sidaasay ti mar walba salaad walba markaad dukato la imaaw. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Barnaamijka Farxadda Ciidda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxadda ciida. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xalqadan biidn illaahi jala wacalaa waxaan soo qaadan doonaa qisa ku saabsan dhibaatada ay leedahay dadka in dhexdoodii namiimonimo ama isku dirnimo laga dhex shaqeeyo. Waxaa dhacday, walaalayaal, qisa cajiib badan, qiso cajiib badan. Qisadaasoo ay tahay oo kutubada qisooyinka ay qoraan badi ay ka sheekeeyaan taariikhdaasayti, sida Tambiihul Ghaafiliinka oo kale, ma arkaysaa, aad bay uga sheekeeyaan. Waxaa dhacday qiso ku saabsan namiimanimada caaqib xumideedii ama cirib xumideedii mid ku saabsan. Waxay ahayd shaydaanka mar walba wuxuu isku dayayaa camalka midda ugu xun muslimiinta dhexdooda inuu ku abuuro, camalka midda ugu xun inuu muslimiinta dhexdoodii ka dhex abuuro. Shaydaankii ayaa nin iyo naag isqaba dhexdooda ayaa wuxuu ka dhex shaqeeyey cadaawa iyo namiimonimo. Gabadhii ayaa mar walba waxa uu ka dhaadhicinayay ninkeedii inuusan jeclayn. Gabaruu usoo adeegsaday. Gabadhiiyo gabadha u timid waxay ku tiri, ninkaagii adiga kuma jecla. Ninkiina waxaa laga dhaadhiciyey naagtiisa inaysan jeclayn. Waxaa lagu yidhi, naagtaadii kuma jecla, xaaskaagii kuma jecla. Gabadhii ayada ahayd oo laga dhaadhiciyey ninkaagii kuma jecla, naagtii ayay dib ugu laabatay. Waxay ku tiri, ninkayga inuusan i jeclayn waa dhibaato, waxaan doonayaa inuu i jeclaado, seen ku kasban karaa jeceelkiisa? Wuxuu ku yidhi, waxaad ku kasban kartaa garkiisa isagoo hurdayo tin, hal tin timihiisa ka mid ah, saddexdoo xabo soo qabo, soo gooy, saddex tin oo garkiisa ka mid ah soo jar iyo keen. Isla markaas gabadhii way baxday, gurigeeday aaday, waxay diyaarsatay mindi af leh ama toorey af leh, si markuu hurdo ninkan saddex xaba timo yar yar ay soo qaado, ay ka jarta timihii, ay naagtaas u geyso. Markaas naagtii arrintaas ka shaqaynaysay ayaa ninka shaqadiisay ugu tagtay. Waxay ku tiri, islaantaadi way ku nacban tahayee. War islaanteedu way i jeceshay. May, islaantaadi way ku nacban tahay, caawa waxay doonaysaa inay ku disho. Macquul ma ahoo yiri, caawa haddaad warkaygii been u malaynaysid, markaa seexatid nin hurdaayo iska dhig, indhaha le isku qabo oo nin hurdaayo iska dhig, beebeen iska quuro, nin hurdaayo iska dhig, mindi bay kuu soo qaadan doontaa ama tooreey, iga fiiri warkaas. Ma saasa? Haa, waa saasa. Ninkii gurigoo aaday, cashaa la siiyey, wuu seexday. Nin hurdaayuu iska dhigay. Marka nin hurdaayuu iska dhigay, khalaas. Gabadhan xaaskiisa ahayd maxaa laga sugooyaa ayadana? Saddex xaba tin garkiisa ka mid ta inay soo goyso. Qolkay gashay, markay hubsatay inuu hurdaayo oo asagana beebeen indhaha uu isku haayo, mindideeday soo qaadatay, sariirtay u fadhiisatay, Mindideeday la soo baxday, waxay rabtaa tartiib saddex xabatin leh inay ka goyso. Ninkii indhahu kala furay. Haa, inaad i dishid ayaad doonaysay, soo ma ah? Inaad i disho wixii la sheegayo waa run, buu yiri. Alla Ilaahay, naagtii run bay kuu sheegtay. Alla, naagtaa way i badbaadisay, shaqadii iigu timid hadday xaaskaagii way ku dili doontaa bay igu tiri. Tooreydii baad wadataa, soo ma ah? Tooradii intuu ka qaaday ayadii ayuu ku kala jeexay. Kow, isla habeenimadii gabadhii dadkeedii ayaa soo duulay. Ninkii ayagana meeshay dhigeen. Kow, ninka dadkiisaa soo duulay iyo ninka dad gabadha dadkeedii ayaa haddana isxabad saaray. Way isbaabi'iyeen, dad badan bay iska dileen. Yaa u sabab ahay? Bisababi imra'atin namaama qataaba. Haweeney ayaa u sabab ahayd oo intaasoo dhan laba qabiiloo dhan inay isbaabi'iyaan, taas ayaa u sabab ahayd inkaarqabtadaas oo ninkan iyo naagtan isqabo dhexdooda namiimanimo ay ku dhex abuureysay. Alla, arrintaasoo kale maanta maxay badan tahay, maxay maanta aada u badan tahay dadka isku lamaanan in dhexdoodii laga shaqeeyo xumaan, in dhexdoodii laga abuuro kala tag, in dhexdoodii laga abuuro inay isnacaan. Waa afcaashii saxarada lagu yaqaanay. Wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Ma arkaysaa, waxay ku kala geeyaan ninka iyo naagtiisa, waxay ku kala geeyaan bay la imaanayaan. Laba qabiiloo dhan inay isbaabi'iyaan ayadaa u sabab ahayd. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam bilaash uma dhihin laa yadkhulu ljannata qataabun, namiimoole janna ma galo, bilaash uma dhihin. Bulshada walaalayaal inaan wasaqayna ma ah. Bulshada waxaa la doonayaa maxaba inaan ka dhex abuurno, isjeceel inaan ka dhex abuurno, takaaful iskafaalo qaadid inaan ka dhex abuurno, isjeceel inaan ka dhex abuurno, sida asxaabta nabiga oo kale calayhi salaatu wassalaam. Jeceelkoodii wuxuu ahaa jeceel aan la qiyaasi karin. Ninbaa neef ari qalanayo, madaxa ariga ayuu diriskiisa u geynayaa. Diriskii loo geeyey wuxuu dhahayaa, alla hebelkan igu dhigan ayaa iga daran, asaga ha loo geeyo. Kiina wuxuu le, alla ninkaasaa iga daran, kaasaa iga daran, kaasaa iga daran, kaasaa iga daran, ilaa ninkii kow ay ku soo laabato. Haddana ninkii kow gurigiisa loo keenay ay ku soo laabato. Nin walba wuxuu leeyahay, alla aniga waan roonaa, hebel baa iga daran. Alla anigu maanta waxaan cuno waa haystaa, hebel baa iga daran. Maanta bulshadeena maanta saas ma yihiin walaalayaal? Ninka maanta wax hal san uu cuni lahaa hadduu haysta, xataa haddii wax loo keeno, keenluu ku dhahaa, keen, deriskeygaa xoogaa baahan ma dhahayo. Alla dadkaasaa xoogaa ilma agooman wataan ma dhahayo. Igu dar leeba, igu dar, anaa igu fiican. Waxaas iimaannimo ma aha walaalayaal. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi iimaan lagama helin. Saddex jeeruu ku celceliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa la yidhi, kaas yaa waayo? Waaba hoogay, wuu khasaaraye, yuu yahay kaas yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi, waa ninka haweenkii barinaya asagoo calooshiisa u buuxdo, wa jaaruhu jaa'ic, diriskiisana uu gaajaysan yahay. Diriskaagii baahi iyo gaajoo la seexanooyaa, adigana adigoo dacqurumayo oo calooshaadii ay aada buuxisay ayaad seexanaysaa. Laga yaabo maalintii wixii aad soo reebtay haweenkii subaxii in banaanka lagu daadiyo. Iimaan kee waaye marka waxaas walaalayaal? Iimaan ma ah, iimaan ma ah. Dagaalkii Tabuuk, dagaalkii Mu'ta ayaa waxaa dhacday dhowr asxaab ayaa dhaawacmay. Qofka markuu dhaawac yahayna wuxuu aada ugu baahan yahay biyo, wuu haraadayaa.
Galaas biyaa la keenay, ilaa dagaal baa lagu jiraa, biyo lama helayo, biyo mutawafir ma ah. Galaas biyaa la keenay, qof dhaawacahoo cawaadayo ayaa la siiyey. Biyihii wuu qaaday, afka markuu saari rabo ayaa wuxuu maqlay nin walaalkiis xagga yaaloo cawaadayo. Biyihii wallaahi ma cabin, afkiisa ma saarin, asagoo saari rabuu ka celiyey. Alla, walaalkayga haloo geeyo yiri, walaalkayga xagga yaalo, asagaa iga darane, asaga haloo geeyo. Waa lala orday, kii yaa loo geeyey, asagoo biyihii afka saari rabo mid kale walaalkiis xagga yaalo cawaadkiisa maqlay. Wallaahi mayuu yiri, biyaha ma cabi kari, walaalkayga haloo geeyo. Kii yaa loola orday, ilaa 7 qofood oo kale. Sidaas markii loo wada tagay, kii koow ayaa dib ugu soo laabatay. Kii kow biyaha loo keenay markii lala dul istaagay biyihii, nafta way ka baxday. Kii kale nafta way ka baxday. Kulligoodii nafta way ka wada baxday ayagoon biyihii cabbin. Maxay u cabbi waayeen? Nin walba walaalkiisuu u doorayaa, nin walba wixii isagoo u baahan ayuu haddana dhahayaa walaalkeygii, walaalkeygii, walaalkeygii. Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Walaalkoodii ayay u doorayaan ayagoo wixii baahi u qabo, ma arkaysaa, haddana walaalkoodii u doorayaan, walaalkoodii ayay leeyihiin allo walaalkayga hala siiyo. Bal fiiri sifaadkaas intaas la eg. Asxaabta Ilaahay raali ahaanshihiisa ciyaar ciyaar kuma helin, waxay ku heleen dadaal, mujaahada, halgan, ma arkaysaa, tadxiya, naftoodii inay huraan ay ku gaareen Ilaahay raali ahaanshihiisa tabaaraka wa tacaala. Mar walba waxaa la doonayaa, walaalayaal, rag sidaa isu xiran, isku xiran inaan ahaano. Bal fiiri jeceelkoodii asxaabta. Ninbaa nabigu u imaanaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhahayaa: yaa rasuula Allah, caawa waxaan doonayaa in la imarti qaado. Baadiyahaas meelahaasuu ka yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisuu adeeg u diray. Guryaha dhammaan waxaa jawaab ka yimid: laysa cindanaa ila almaa, wax noo yaala ma leh ilaa biyo maahane. Guri walba waxaa ka yimid jawaab ah: biyo maahane, wax kale nooma yaalo. Laa ilaaha ila Allah. Baytu man? Baytu khalqi, baytu khayru khalqi illaah, baytu khayri khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam, baytu rasuuli illaah, baytu alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam ayaa xaasaskiisa waxay leeyihiin: laysa cindanaa ila almaa, biyo maahana, wax kale ma hayna yaa rasuula Allah. Ninkaana muxuu codsaday? Caawiyaa imarti qaadayo. Markaasuu nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa dhexdoodii, markaasuu ku yidhi: man yudiifu haadihi alleyla haada, man yudiifu haada haadihi alleyla, kan yaa caawo marti qaadayo, caawa ninkan yaa marti qaadayo? Nin baa yidhi: ana yaa rasuula Allah. Isagana gurigiis waxba kuma oga, laakiin iimaan baa dhaqaajinayo, iimaan baa dhaqaajinayo. Ninkii soo baxuu yidhi: walaal, cishaha markay dugtaan way israaceen. Guriga markuu aaday, xaaskiisuu u galay: haye, caawa rasuulka Ilaahay martidiisa ayaa nala socod, ayaa noo timid, dayfu rasuulillaah, rasuulka martidiisa ayaa maanta noo marti ah, waxaan wax uu cuno ma u heli kartaa? Waxay tiri: laysa cindanaa ilaa tacaamu latfaal, ilmaha yar waxay cuni lahaayeen unbaa yaalo, xataa ayaga waxay cuni lahaayeen ma yaalo guriga, bas ilmaha waxay cuni lahaayeen unbaa yaalo. Khalaas uu yidhi, ilmaha seexi, hurdasii caruurta, ilan hadday bay wax cuneen, iska seexi caruurta, raashinka yaalo noo keen anaga. Markaad keentidne faynuuska demi, qof hagaajinaysa iska dhig, demi si aan loo arkinbo raashinka. Asagana waxaan tusinaynaa inaan cunoono, anaga afkaan beebeen dhadhaqaajinaynaa, qajac qajac afka ka siinaynaa, ma arkaysaa, ee asagaan raashinka u riixaynaa xaggiisa le, asaga le ha cuno, martigii rasuulka maadaama uu yahay asagaan dherjinaynaa, ha dhergo. Way isku waafaqeen. Ayadana ahlul iimaan weeyaano, ma dhihin ninkaaraa qabtaa ilmaha raashinkooda, maa haddana ninkan nin qalla siinaa, maya maya maya, waxaas naga da dabaal maa tahay, Ma dhihin. Iimaan bay leedahay ayadan. Waxay tidhi haye. Say isugu kaalmaysanayaan, fiir, Ilaahay inay raaligeliyaan subxaanahu wa tacaala. Ilmihii way seexisay. Ninkii buu ku yiri martiga ahaa, soo gal. Qolkaa la soo geliyey, raashinkii yaa la keenay. Faynuuska qof hagaajinaysa iska dhigtay, way dimisay, wax dimay oo kale. Meeshii waa mugdi, intaasaa laga dan lahaaba awalba. Raashinka mar walba ninkii xaggiisa usii riixaya. Ninkii yaa la cunsiiyey. Ilmihii wax ma cunin, hooyada wax ma cunin, aabbahane wax ma cunin. Laakiin rasuulka Ilaahay martidiisa caloosha waa loo buuxiyey. Allahu akbar. Ninkan iyo naagtiisa waxay baryeen ayagoo boggooda isku laaban gaajo dartiisa. Waaga markuu dilaacay ayaa ninkii wuxuu u kalahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii intuusan hadlinba ayaa nabiga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u waxyoodaye, wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad radiya cankumaa bisabiibi saniicikumaa aw bisabiibi suncikumaa. Ilaahay adiga iyo xaaskaagi xalay raali buu idinka noqday falkii aad samayseen dartiisa oo martidii aad ku samayseen, ma arkaysaa, oo idinkana aad barideen idinkoo calooshiina isku laaban gaajo dartiisa, ma arkaysaa, wixii xalay aad samayseen Ilaahay ficilkaasuu idinkaga raali noqday. Allahu akbar. Walaalayaal, waxa Ilaahay uu kaaga raali noqonayo malaayiin inaad bixisid ma ah, bas xasba taaqatik, xasba qudratik, awooddaadi intay tahay bixi, awooddaadi intay tahay baxso. Wax yar oo awooddaadi ah, timiryaal, timiryaal yaryar, dhowr xaboo timir sadaqayso. Awooddaadi intaasoo ma aha, khalaas, intaasoo Ilaahay kaaga raali noqona tabaaraka wa tacaala. Ninkan iyo xaaskiisa fiiri, wax yaroo ilmaha la siin lahaa ayaa ninkan martida ah ay u dooreen. Ficilkaas ayaa Ilaahay uu kaga raali noqday tabaaraka wa tacaala. Ha u malaynin raali ahaanshaha Ilaahay wax waaweyn inay ku xaran tahay masaajid in la dhiso, adigoo hadda miskiin ah masaajid in la dhiso leh inay ku xaran tahay ha u malaynin. Madaaris, jidad in la dhiso, ma arkaysa, waxyaabo khayraad, madaaris, dugsiyaal in la dhiso, waxyaabo waaweyn in la sameeyo kuma xirna. Adiga awooddaadi bes, awooddaadi bes. Maxaan soo marnay habeenadan? Nabiga sala allahu calayhi wasalam Abudar inuu ku dhihi jiray: yaa Abaadar, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad biha jiiraanak. Abudarow, haddaad karinaysid maraq, biyaha u badi, deriskana ka warqab. Maxaa yeelay deriska waxaa laga yaabaa canjeere inuu haysto laakiin maraq uusan haysan, muufa uu haysto laakiin maraqii uu ku cuni lahaa uusan haysan, uu haysto muufo laakiin maraq uusan haysan. Adiga maraqa marka baaquli ugu shubo, ugeey xoogaa, labadoo laf iyo labadoo hilib haddaad ugu dari kartid ugu daro, ugeey. Muufadiisa, canjeeradiisa, rootigiisa ha ku cuno. Ma arkaysaa? Yacni maraq leebaa, maraq ma ugeyna ha isdhihin. Waxay adiga awooddaadi ah, inta awooddaadi adigu ay tahay oo adigu aad samayn kartid sameey. Laa taxqiranna min almacruufi shay-a, laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Macruufka waxna ha ka yasin, wax ha xaqirin macruufka, waxba ha ka yasin. Macruuf miyaa waxaan sameey. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, walow walaalkaaga inaad la kulantaba Allah ka dhigay weji furfurnaan. Wejiga furfuran waa maxay? Sadaqo weeyaan. Walaalka ayaad la kulantay, u dhoola caddeey, bashaashnimo u muuji, u qosol, soo dhoweey, mucaanaqeey. Intaas ayaa sadaqa ah, intaasaa wax weyn aad ku helaysaa, intaas ayuu Ilaahay kugu naxariisanayaa tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, bulshadeena inay noqoto mujtamac isjecel, ishaysta.
Isu naxariisanayo, isu danqanayo, isku gurmanayo inay ahaadaan baa la doonayaa, anagoo ku dayanayno asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma arda can asaxaabati alkiraam wacana macahum wafiihim biraxmatika ya arxama araaximiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.
Barnaamijka Farxadda Ciidda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxadda ciida. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa Ilaahay idinkiisa subxaanahu wa tacaala wax bulshada ku dhisnaan karo oo ah an nattaqiya adulma, dulmiga inaan iska jirno. Dulmina waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxalli, shayga in la dhigo meel aan booskiisa ahayn. Shaygan in la dhigo meel aan booskiisa ahayn waa dulmi. Hadda haddii qalinka daboolkiisa dabool aan ahayn haddaan geliyo waa dulmi. Nalka ama leerka noo shidan haddaan dhaho meesha laga daaraayo meeshaan ma aha, albaabka ayaa laga daaraa, meesha albaabka laga furaayo aa laga daaraa, waa dulmi. Shayga meel aan booskiisa ahayn in la dhigo waa dulmi. Liajli dalika waxaa lanaga rabaa wax walba meeshay ku habboon yihiin inaan dhigno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadiidu lqudsi ayuu ku leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yaa cibaadii, addoommaheygiyow, Ilaahay addoomihiisa u dhawaaqayaa subxaanahu wa tacaala, war addoommaheygiyow, inii xaramtu adulma calaa nafsii, naftaydii waxaan ka xarimay dulmiga. Ilaahay dulmiga wuu isku xarimay subxaanahu wa tacaala, dulmiga wuu iska xarimay, waxaana dulmiga dhexdiini ka yeelay mid la xaaraamtiyeeyey ee ha isdulminina. Ilaahay jala jalaaluhu isagoo wax walba samayn kara haddana dulmiga naftiisa wuu ka xarimay. Jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh. Ilaahay addoomihiisa ma dulminayo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a. Ilaahay dadka waxba ka dulmi maayo subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteedii ambiyadihii hore oo la halaagay dhammaantoodii mid walba Ilaahay dembigiisuu ku qabtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa. Nin walba dembigiisuu Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilaahay muxuu ku khatimay? Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Famaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay kuwaas mid dulmiya ma aha. Dembiyadooda markuu ku qabanayay Ilaahay ma dulminaynin subxaanahu wa tacaala, laakiin ayagaa nafafyaalkoodii dulminayay. Ilaahay kuwaas ma dulminaynin subxaanahu wa tacaala, hase yeeshee ayagaa nafafyaalkoodii dulminayay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday qisa cajiib badan, walaalayaal. Qisada waxaan usoo qaaqaadanaynaa inay noo noqoto cibro qaadasho, cibro qaadasho inay noo noqoto. Ninbaa wuxuu ahaa miskiin, malaay gadatana wuu ahaa. Badduu aadayaa, wuxuu soo gaadayaa malaay, hal xabo laba xab wuxuu helo ayuu suuqa geynayaa, wuu gadanayaa, kaasuu ilmihiisa ku biilayaa. Waa xalaal miirad.
Maalinba maalmaha ka mid taha badda ayuu aaday, malaay ayuu soo qabtay, malaay fiican ayuu soo qabtay oo lacag fiican u goynayso. Isagoo suuqa usii wada malaaygii ama kalluunkii, waxaa waddada ugu hor yimid moorayaan, tuug oo moorayaan ah. Istaag! Wuu istaagay. Mooryaan waa la yaqaanaa, maogtay. Istaag! Wuu istaagay. Keen alaabta waxaad haysid, keen, dhig alaabta. War malaaygaana hadda aan badda kala soo baxay, ciyaal gaajeysan baan ka soo tagay, malaaygan waxaan doonayaa inaan suuqa geeyo, gado oo lacagteeda markaas ilmaha aan ku biilo. War caruurtaada mana qaade, keen inta dhig malaayga. Malaygii wuu kala wareegay, mooryaankii malaaygii soo qaatay, ninkii miskiinka ahaana gurigii soo aaday. Ilaan badda kuma laaban karo, maanta dhan uu shaqaynay, galabnimaa la marayaa, ma arkaysaa, ilmihiisa maskiin way gaajeysan yihiin. Ilaahay buu gacmaha u taagay. Rabbiyow, xaaladeedii waad u jeedaa, saaki salaada subax ilaa ay galabtaan ayaan badda ka soo dhex shaqaynayay, malaaygan ayaan helay, malaaygii mooryaan baa iga qaatay, rabbiyow ii gargaar. Jiirada kaleeta ninkii mooryaanka ahaa markuu galayba, malaaygii Ilaahay ruuxa ayuu ku soo celiyey, malaaygii Ilaahay nafta ayuu ku soo celiyey. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Malaaygii gacanta ayuu ka qaniinay ninkii mooryaanka ahaa, gacantuu ka qaniinay, qab, gacantii xanuun ma ahee, xanuun meesha ugu dambaysay bay xanuunaysaa, gacantii way bararaysaa, xanuun laxaw ziyaado ah. Dhakhtar buu aaday, dhakhtarkii buu baaray gacantii. War maxaa kaaga dhacay? Malaay baa iga qaniinay. War waxaan malaay ka weynee, malaay ma ahe, waxaan maxaa kaga dhacay ii sheeg. Maya wallaahi malaay baa iga qaniinay. Gacantaadii daawo ma lahoo yiri ilaa in la gooyo maahe. Suulka dhan way barartay, suulkiyaa la gooy. Xaafadiisuu aaday ninkii, maba seexan karabo, xanuunkii waa sii faafooyaale ilaa calaa casha. Dhakhtarkiiyuu ku laabtay. Alla gacantii waa kanaa, weli xanuun baa igu hayso. Wuu baaray. War xanuunka wuu sii faafay buu ku yiri dhakhtarkii, ilaa calaa cashay sii maraysaa. Ee daawadeeda waa maxay? In la jara maahe, daawo kaleet uma hayo. Waa la jaray, calaa cashiyaa la jaray. Wuu baxay, gurigiisuu aaday, nasasha ma leh, xanuunkii waa sii socdaa leh, ilaa mirfaqa ayuu aaday, xusulka. Dhakhtarkiiyuu u tagay. War waa kana xaalkaygii saan weeyaan. Wuu baaray. Allah, jiradaadi lamaba yaqaane adiga. Ilaa intuu maraya uu ku yiri daawadeedna waxa weeyaan ilaa suulka in lagaa jaro maahane, xusulka. Waa la jaray, waa sii socdaale ilaa garabka. Garabka markuu maraayay ayaa kii mooryaanka ahaa hadlay. Wuxuu yidhi, dhakhtarow, anigu qisadeyda aan kaaga waramo. Haye, anigu xanuunkan korkaygii dhan saan le u jarjaraysaa uu yidhi, daawa liima heli karo. Haye, nin saaki salaada subax badda aaday, ilmihiisa usoo shaqaysanayay oo malaay soo qabtay galabnimadan, shalay galabnimadii ayaan ka dhacay buu yidhi, asagoo i dhahay caruur gaajaysan baan ka soo tagay, war iidaa aan ugu naxariisan waayey buu yidhi. Malaagii jiirada markaan la galayba Ilaahay nafuu geliyaye, malaagii baa i qaniinay. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala fiir. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiraa, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadam, tanaamu caynaak tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Shaacirka wuxuu leeyahay, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiraa, ha dulminin oo ha dulminin qofna ha dulmin. Haddaad awood leedahay dadna ha dulmin, awooddaadii dadka masaakiinta ha ugu faanin, maxaa yeelay dulmiga ciribtiisa dambe qoomamay u laabanaysaa.
Indhahaagii way hurdaysaa, indhahaagii way hurdayaan qofka daalimka ahow, laakiin kii aad dulmiga ku samaysay wuu soo jeedaa, wuu ku hawaarayaa. Ma arkaysaa? Hawaar buu kugu hayaa, adigana waa iska hurdoosaa haweenkii, asagana hawaar buu kugu hayaa. Wa caynullaahi lam tanami, Ilaahay ishiisana ma hurudee, iska ilaali weeyaan, beri xaggeed gelaysaa. Allahu akbar. Ninkii marka wuu isgartay. Hadduusan isgaran lahayn, korkiisa dhan saas le loo jirjiri lahaa ilaa nafta ay ka baxdo. Garabka markii la maraayay ayuu isgartay. Wuxuu yidhi, dhakhtarow, anigu xaalkayga saas weeyaan, korkaygii dhan saa le u jarjaraysaa, daawo kale ma leh. Haddii saas ay tahay, ninkii malaayga aad ka dhacday gurigiisa ugu tagoo raali geli, bal jirkaaga inta kuu harsan badbaadso. Ninkii go' buu isku daboolay, go' ilaa hal gacan dhana ewer ahe ilaa garabka, go' weynoo isku duuduubay. Markaasuu u tagay ninkii gurigiisuu aaday, waa laga furay. Hebel hebel aabbihii inaan u baahanahay, igu soo yeera. Waa loogu soo yeeray. Odaygii aabbihii baa u soo baxay. Markaasuu korkiisa geb ku dhahay, korkiisuu ku ooyey isagoo idhahayo, iska kee cafi, iska kee cafi, icafi, icafi, icafi. War maxaad igu samaysay? War yaad ahayd? War maxaad igu samaysay? Maya, icafi, icafi, aniga icafi, waan ku dulmiyey, icafi. War yaa ahayd adiga? Maxaana igu samaysay aniga? Horta icafi walaalow, icafi. Korkiisuu ku oynayaa. Markaasuu go'ii iska furay, garabkiisuu tusiyey. Oo maxaa kaaga dhacay garabka? Markaasuu yidhi, shalay kii tuugga ahaa malaayga kaa dhiganayay ayaan ahay. Malaayga mar allaala markaan kaa qaatay oo jiirada aan galay, Ilaahay naf ayuu geliyey malaaygii, wuu i qaniinay, si jirkeygii cadcad loo jarjaraayay ilaa garabka ayuu tagay buu yidhi. Ee waxaan kaa codsanayaa inaad iska kaa cafisid, jirkeyga intaan kaleeta soo iigu badbaadi lahay. Ninkii odayga ahay malaayga laga dhacay wuu ooyey. Waan ku cafiyey buu yidhi, bax, waan ku cafiyey. Dulmiga marka walaalayaal inuusan fiicnayn, dulmiga qaarkiisa wax waa kuu soo degdegaa, waxana kuuma soo degdegayo, aakhiro ayaa lagaaga aarayaa. Midne sanayaal ka bacdi ayaa dharbaxshada ay kugu dhacaysaa. Marka waa halis. Dulmi noocow doono ha ahaado walaalayaal, aan iska ilaalino. Dulmiga noocow doono ha ahaado, aan iska ilaalino. Maxaa yeelay qofka la dulminayo iyo Ilaahay beenkiisa xijaab uma dhexeeyo. Ittaqi dacwata almadluum, waatuu nabiga dhahay sala allahu calayh wasalam, wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allah xijaab. Qofka la dulmiyey hawaarkiisa iska jir, iska jir. Maxaa yeelay qofka madluumka ah iyo Ilaahay dhexdoodii xijaab uma dhexeeyo. Hawaarkuu rido khalaas way kugu dhacaysaa. Islaan cajuuso ahoo waayeel ah ayaa waxay lahayd guri buush ahoo iska liito ayaa meel uu ugu dhisnaa. Maalin walba suuqay aadaysaa, way imaanaysaa, haweenkii way ku hooyanaysaa. Waa maskiin kaligeedii ah. Dhinaceedii ayaa waxaa ninka boqorka meesha ka talinayay waxaa buushkaas dhinaceedii loo dhinaciisa loogu dhisay sarweyn loogu dhisay, sarfilo ahoo dheer oo kaale arag ah. Markii loo diyaariyey gurigiisa oo wax walba la dhisay oo la dhameeyey ayaa la yidhi, gurigaagii waan kuu dhammaynay madaxweyne, ee kaali furaha nala wareego, gurigaagii soo arag. Xilli barqada ah oo islaantii guriga buushka iska laheedna suuqa ay ku maqan tahay ayaa ciidamadii iyo madaxweynihii ay yimaadeen. Ninkii gurigiisaa la tusiyey, gurigii wuu ku qancay, gurigii ayuu la dhacay, gurigiisuu ku farxay. Gurigaygii wuxuu yidhi aad buu u qurux badan yahay, Laakiin gurigeygi waxaa sharafta ka qaadooyuu yidhi buushkan xunoo inta ku yaalo. Gurigeygi qiimihiisa waxaa qiimo tirooyuu yidhi buushkan inta ku yaalo. Ciidamadeeda aaway? Waa kuwan. Buushkan hadda dudumiya, dudumiya buushkan. War islaan waayeelaa ku hooyato, war islaantiina ma aqaana, buushkan dudumiya. Buushkii ayaa ciidamadii dudumiyeen, awir ay ka dhigeen. Islaantii suuqay jirtaa. Suuqa markay ka soo laabatay oo gurigeedii ay timid, waxay aragtay buushkiiyo dhulka yaalo. Waxay tiri, waddada le amaa qaladay, kan gurigaagiiba ma ahee. Jidadkay fiirisay, meel walbay fiirisay, meel kastay fiirisay, waxaa u caddaaday buushkan gurigeedii inuu yahay. Markaasay weydiisay, war gurigeyga yaa saan u galay? Buushkayga aan ku hooyanayay yaa sidaan u galay? Markaasaa la yidhi, madaxweynaha ayaa sidaan u galay. Farafacat yadayha ila Allah, gacmaheeday Allah u taagtay subxaanahu wa tacaala, ayadoo dhehaysa, Rabbiyow, in kuntu ana ghaa'ibatan fa ayna kunta ant? In kuntu ana ghaa'ibatan fa ayna kunta ant? Rabbiyow, anigu haddaan maqnaa oo gurigeydii aan ka maqnaa, Rabbiyow, adiga intee jirtay? Gurigeyga ilaa la iga dudumiyo, Rabbigow, xaggeed jirtay adiga? Allah, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sartii intaasoo bilood ama intaasoo sano la dhisaayay ayaa Ilaahay dabeel intuu usoo diray, sartii iyo wixii ku dhex jiray dhan dhulka la dhigay. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Awood haddaad leedahay, awooddaadii dadka ha ugu faanin. Quwad haddaad leedahay, quwaddaadii dadka ha ugu faanin. Hub walba haddaad haysatid, hubkaagii ummadda ha ku waxyeelaynin. Bal fiiri islaantan cajuusada ah, Rabbiyow, anigu haddaan maqnaa, adiga xaggeed jirtay, Rabbiyow? Isla markii Ilaahay awaalkeedii ayuu u guday subxaanahu wa tacaala. Markii gurigii loo dudumiyey oo sartii dhammaan dhulka la dhigay, ayaa markii dambe kutubada waxay sheegaan in dadkii kale ay yimaadeen oo gabadhii islaantii cajuusada ahayd gurigeedii loo dhisay. Dulmiga marka waxaan oola jeedaa, walaalayaal, noocow doono ha ahaado, ayan kaana nawcu, noocow doono ha ahaado, faraha kala bax, faraha kala bax. Weligaagii dad ha dulmin, weligaagii dad ha gardaraysan, weligaagii dad ha iskala kibrinin. Maxaa tahay? Xasanubasri ayaa wuxuu dhihi jiri, kayfa yatakabbar man kharaja min sabiili lbawli maratayn? Kayfa yatakabbar man kharaja min sabiili lbawli maratayn? Siduu u kibrayaa nin ka soo baxay waddada kaadi mareenka laba jeer nin soo maray? Waa insaanka weeyaan. Insaan walbo waddada kaadi mareenka ayuu laba mar soo maray. Labada mar waa maxay? Marka koow, aabbahaagi dakarkiisa adigoo biyo ah markaad soo dhex maraysay. Allahu akbar. Khuliqa min maa'in daafiqin. Biyahaas adigoo mani ah dakarkaagi, aabbaha dakarkiisa aad soo dhex maraysay kow, iyo hooyadaada caloosheeda markaad ka soo baxaysay, ma arkaysaa, oo farjigeeda aad soo dhex maraysay, kaadi mareenkaas aad soo dhex maraysay. Labadaas mar ayaad waddadii kaadida aad soo martee, sideed iskala kibrinaysaa? Qandha yar haddii lagugu salido, aaway awooddaadii, quwaddaadii aaway? Aaway waxaad ku faanaysay? Aaway? Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, intay goorgoor tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u laabo. Ilaahay aan uwada laabano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan weydiisano wixii naga dhacay oo dhan. Ilaahay dembi dhaaf inaan weydiisano subxaanahu wa tacaala, raxamaadkiisa inuu nagu shubo, fadaa'ishiisa inuu nagu shubo. Ma arkaysaa? Ciidaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciideedii nabad iyo salaama iyo amni iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay uu nagu gaarsiiyo. Ummaddana walaalayaal inaan la dhex marno kala jeceel iyo raxmad iyo, ma arkaysaa, hadala fiicfiican inaan la dhex marno.
Isjeceel ummadda dhexdooda inaan ku abuurno, ma arkaysaa, sifaadka wan wanaagsan inaan ka dhex shaqayno, waxyaabaha xunxunne inaan ka reebno, si ay u noqoto bulshadeeni bulsha ishaysta, bulsha isjecel, bulsho isku dhegan, bulsho isu naxariisanayo, bulsho ma arkaysaa istaakulaynayo inay noqoto bulshadeeni. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa bulshadeena Ilaahay inuu nooga dhigo bulsha iimaan ku dhisan, bulsha maxaba ku dhisan, bulsha isjeceel ku dhisan, bulsho ku dhisan isu naxariisasho, bulsho ku dhisan takaaful, iskafaalo qaadid, bulsho ka fog inay ahaato wax alla wixii wax dhibaato u keenayo, wax alla wixii dhibaato u keeni karo. Maanta waxaad arkaysaa caalamka iyo meel walbaba dhibaato walba maxaa u asal ah? Dhibaato walba waxaa u asal ah adhamb aw addunuubu walmacaasi. Addunuubu walmacaasi ayaa waxay tahay dhib walba asalkeedii. Marka wixii naga dhacay oo dhan oo dunuub iyo macaasi ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanaga dhaafo. Bulshadeena bulsha isjecel Allah nooga dhigo. Ciid wanaagsan baan leenahay meel walba aan joogno, muslimiinta inay ku noolaadaan, ay ku ciidaan cizi iyo bashbash iyo barwaaqo. Wasala Allahu calaa sayidina waxabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Barnaamijka Farxadda Ciidda.